Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Fatuux. Maaragtay, asxaab ayaa waxay iga soo dalbatay inaan siiyo template-ka oo maaragtay sanadlaha, hadafka sanadlaha oo 2023-da ahdaaftooda. Waxaa rabaa inaan horta marka koowaad aan muuqaalkan aan ku sharxo habka uu u shaqeynayo. Sidoo kaleetana waxaa rabaa inaan muuqaalkan aan ku sharxo sida aad adiga ula soo degi karto, aadna u isticmaali karto. Marka koowaad, linkiga markaad kusoo dhufato oo meeshaad kusoo dhufanaysa anaa kuusoo sheegi doona, wuxuu u kala bixi doonaa waa goalkaaga koowaad iyo goalkaaga labaad iyo goalkaaga saddexaad iyo goalkaaga afaraad aad rabto inaad gaarto sanadkan. Tusaale, goalkaaga koowaad ayaad rabtaa inaad qorto. Waxaad halkan waad highlight gareynaysaa, waxaad leedahay goalka koowaad halka sidaas yacni aad ugu qoreysaa qaabka adiga hadafkaaga aad ujeedada aad ka leedahay sanadkan, halkaas ayaad ku qoreysaa. Midka labaad tabtaas ayaad u bedeleysaa. Maaragtay, mid kasto describe-ka meesha ay ku qoran tahay keliya waa qeex. Goalka labaad sidaas si lamid ah dhammaan halkaas ayaad ku qoreysaa afartaada goal ee sanadka kuu degsan. Marka sanadka waxaan u qaybinay quarter one, quarter two iyo quarter three iyo quarter four. Every quarter waxaa ku jirto 3 bilood. Hadeertaan quarter one waxaa ku jiro January, February iyo March. Halkan waxaa ku jiro April, May, June, July, August, September. Quarter fourna waxaa ku jirto October, November, December. Qaybta hoose markaad usoo degto, waxaad arkaysaa bilihii oo caadi halkan kugu jiro ayaad arkaysaa. So marka Ilaahay kuuma darnaado, waad isticmaali kartaa oo inta waad ka geli kartaa, ama haddii kaloo ahayn sida ugu fududba quarter one ayaad ku dhufanaysaa. Quarter one markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo quarter one inuu ka kooban yahay 3 bilood. Sidaan horay usoo sheegnayba, waa January, February iyo March ayuu ka kooban yahay quarter one. Mid ka mid ah January ayaad ku dhufanaysaa. January wuxuu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay waa 4 isbuuc: isbuuci koowaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad iyo isbuuca afaraad. Isbuuca koowaad ayaad u imaanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Mar allaala markaa ku dhufato, week one ayaad ku jirtaa haddeertaan. Week one wuxuu u kala bixi doonaa waxay tahay ilaa maaragtay 7 maalin: waa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Sabtigoo kaleeto waxaad halkan ku qoraysaa maaragtay shaqada koowaad. Halkan tusaale kaleeto waxaad leedahay shaqada koowaad, maybe inay tahay inaad iskuul aado, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad tagto, ama inaad laga yaaba quiz inaad leedahoo kaleeto inaad diyaariso, ama maaragtay waxyaalaha lamidka ah. Adiga ayaa iga sii yaqaano maalinlahaaga, laakiin meeshan waxaad ku qoraysaa shaqada Sabtida kuu taalo. Halkaanna waad sii tixi kartaa oo mar allaala markaad halkan aad ku qorto task seven, enter ayaad leedahay. Listiga wuu kuusii dhamaystirin doonaa. Waxaana lagaa rabaa inaad ogaato listigan waxaa keliya loo isticmaali karaa kombyuutarka mar allaala markaad joogto. Marka 7da maalin markaad saan usoo wada qorato shaqadaada, meeshan hoose waxaad arkaysaa qaybtan lessons in this week, casharada aad ka baratay isbuucan. Casharka koowaad halkaas ayaad ku qoraysaa, casharka labaad halkan ayaad ku qoraysaa, casharka saddexaad halkan ayaad ku qoraysaa, casharka afaraad halkan ayaad ku qoraysaa, casharka shanaadna halkan ayaad ku qoraysaa. Biggest achievements on this week in this week waxaa weeye achievementska ama guulasha aad gaartay isbuucan, midka koowaad, midka labaad, midka saddexaad iyo midka afaraad. Halka ugu dambeysana waxaa waaye waa failing taskiska. Shaqo walba aad soo qoratay oo halkan aad kusoo qoratay maalinlahaaga, waxaa laga yaabaa inaysan kuu suurtagelin inaad qabato. So marka halkan ayay soo geli doonaan, waxaadna sheegi doontaa sababta aadan u qabanin ama ay kaaga dib dhacday ayaad sheegi doontaa. So marka templatekeen horta sida guudba sidaas ayuu u shaqeeyaa. Sideehaad ku heli kartaa marka templateka? Templateka simply waxaad imaanaysaa browserkaaga. Browserkaaga waxaad halkan ku qoraysaa waxay tahay fatuux.com. Saad ka arkaysa halkaas meesha ugu sareyso ayaad ku qoraysaa fatuux.com.
Amase waxaad kusoo qoraysaa Fatuux, click ayaad siinaysaa. Google-ka waxaad arkaysaa number one inuu yahay maaragtay fatuux.com. Waxaad siinaysaa click. Click mar allaala markaa siiso, wuxuu ku geen doonaa waxay tahay website-kayga ayuu ku geen doonaa. Qeybtan aad maaragtaa oo homeka resourceska ee ku jirto, resourceska ayaad ku dhufan doontaa. Resourceska markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa inaad hadeertaan heli karto free Notion goal setting template 2023, maaragtay five amazing skills to boost your income, free Instagram engagement report. Dhammaan waa la degi kartaa. Labadan waa PDF, horey ayaan uga soo hadalnay. Midkaanna waxaa weeye midka hadeertaan nagu cusub. Waxaad leedahay free download. Free download mar alaaba markaa dhahdo, wuxuu ku keeni doonaa waa linkiga halkan ayuu ku keeni doonaa. Linkiga markuu ku keeno, waxaad arki doontaa waxay tahay Notion in aad maaragtay soo gashay gudihiisa. Goalskii waa kuwaana, sidaan ayay u diyaarsan yihiin. Wixii oo dhan waa kuu diyaar, ma fahamtay? Waxaad keliya aad imaanaysaa waxay tahay halkaas ay ku qoran tahay duplicate. Duplicate ayaad leedahay. Duplicate mar alaala markaa dhahdo, wuxuu kaaga baahan yahay Notion account inaad ka samaysato. Accountkaaga Gmailka ayaad waxaad leedahay halkan continue with Gmail ayaad leedahay. Gmailkaaga ayaad ku xiraysaa. Tusaale kaleeto, Freepik accountkayga ayaa ku xirayaa. Mar allaala markaa ku xiro, waxaad arki doontaa waxay tahay xoogaa taskiyado yaryar inuu ku diri doono for my personal use. Halkan personal use iska leh, continue. Meeshaan oo kaleeto waxaad iska dhigi kartaa skip. Kadibna waa sugaysaa instructionska. Wuxuu ku geen doonaa waxay tahay boggaaga oo Notionka aad ku leedahay. Wuxuu hadeertaana kuu diyaarinayaa dashboardka ama meesha aad ka isticmaali lahayd Notionka ayaad ka helaysaa. Sidaad arkaysaba, wuxuu ku keenay meeshaadi 2023 goals ayuu ku keenay. Awood waxaad u leedahay hadeertaan inaad edit garaysato oo waxaaga aad samaysato. Halkan waxaad ka arki doontaa 2023 goals. Waxaan kaleeta ha ku mashquulin, waad baran doontaa, dib ayaad u baran doontaa. Haddii aad isleedahay Notion sida loo isticmaalo ayaan rabaa inaan barto, haddii aad rabto inaad barato, si free ah ayaan kugu soo diyaarin doonaa koorso. Keliya qaybta commentiga videogan waxaad igugu qortaa "Waan u baahanahay Notion maaragtay barashadiisa." Insha Allah tacaala, haddii dalabaada ay badato aan arko, waan kusoo diyaarin doonaa.